Odayaasha dhaqanka beel ka mid ah beelaha dega magaalada Jowhar ayaa hay-adda FAO iyo hay-adda WFP ku eedeeyey in ay dhulboob ka wadaan dhulbeereedka warshadii sonkorta ee Sinai, sida uu warbixintan Jowhar nooga soo diyaariyey wariyahayaga Cabdishakuur Shaasha.
In ka badan rubac qarni ayaa lagu murunsan yahay dhulbeereedkan ay ku fadhido warshadii hore ee sonkorta Isnaay iyo dhulbeereed kale oo baaxadiisu weyn tahay. Kulan beelaha lixda Shiidle ay ku yeesheen Jowhar ayay uga hadleen arrimahan iyo arrimo kale, waxaana dowladda Hirshabeelle iyo hay-adaha WFP iyo FAO ay ku eedeeyeen inay wadaan dhulboob ay ugu yeereen isir guurin.
Waxaan soo jeedihaynaa haddii Shiidlanahay inaan kasoo horjeedno waxa nagala tashanay, iskaashata ahaato ama wax kale ahaato, wax kasta oo dhulkan laga sameynhayo in nagala tashanin oo la fuliyo raalli kama nihi. Waxaan arkaya dhul dhac uma aragno, maalgelin uma aragno. Waxaan aragnaa dhac, maalgelin uma aragno. Waxaan u sheegaynaa adduun weynaha sida Qaramada Midoobey, IGAD, Afrikaanka, baarlamaanka dowladda Soomaaliya federaalka, ka Hirshabeelle iyo wixiina maqlaayo ummadda ah oo Soomaaliya kaleed ma ahee adduunkan. Waxaan u sheegaynaa inaan dareemayna in la rabay dhulka lagala suuliyo. Haddii nagala tashaba arrintaas waa ka soo horjeednay.
Waxaan u sheegaynaa FAO e WFP haddii dad daryeelayaan dadka xaqa u leh dhulka laga bixinayo kanaalada amba iskaashatooyinka laga furaayo ha maalgeliyaan hadday dulmi iyo isku dir ay wadin. Annaga ilaa ilaa laxmaa caana diidi karto waxna maraaya maaha, mana ogolnihi, kama soo horjeedni hor u kaca dowladda Hirshabeelle amba dowladda dhexe. Horkaca way yani korka keentay, ma diidegni, laakiin dariiqeeda ha soo marto.
Dhulkan oo isnaayada waa dhul oo maanta haddiis Ilaahay maadhin lixda odiyoo Shiidla ah, haddana waa la og yahay dalkan haddiis Ilaahay maadhin ina lees dhaco looma degano. Nin walba wax baa u leeyahay, wixiise leeyahay in maaragtii laaga leexdo ummadda ina lees dhacane toon anaga qaadi karna ama aan qaadanaynana ma ahan.
Dhul ninkiisaa iskale, nin la qasbi kara ma laha. Indhaa fool ku yaalo haddau Ilaahay raalli ka noqdo, nin walbaba wixiisa asaa iskale, asaana u madax bannaan. In haddau Ilaahay kuu roon yahay dikatoriya laysku dhaco, laysku handado, midan yeelayna ma aha. Dad yeelana ma nihi, mana yeeli doono haddau Allaha awoodda la qadaro.
Haddaan nahay odayaasha lixda beeloodoo Shiidlo, waxaan idin caddeehaynaa beerahaas Talyaaniga markuu yimid kunturaadaw Shiidla la galay, waana la og yahay, cid moog ma laha. Haddii la leeyahay ood soo qaadateen dadka Hirshabeelle joogo iyo hay'adyaha, dhul nin leh ma leh, geelna ninkiisaa iska leh, waxaan maqlayna ma aha, mana yeeli doogni, mana yeelayni.
Monitoring group ha la soo diraano, guddi baaris ha loo soo diro, amuulaha Hirshabeelle ka socdo hay-adda WFP ay wadaan, ma aragtay, intermediation ha lagu soo sameeyo.
Kulankan ay beelaha lixda Shiidle ku yeesheen Jowhar ayaa imaanaya ka gadaal warar sheegayay in hay-adaha WFP iyo FAO ay dowladda Hirshabeelle qandaraas ku siisay fulinta kanaalo laga hirgelinayo dhulbeereedka muranka uu ka taagan yahay. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.